Kawaankan oo laga dhisay magaalada Berbera ayaa dhismihiisu waxa uu dhammaaday sanadkii 2016-kii, waxaana muran iyo madmadow ka taagnaa kawaankan ma cid gaara ayaa iska leh mise xukuumadda Somaliland ayaa loo dhisay. Sida la ogyahayna kawaankan maaliyadda ku baxday ee lagu dhisay waxaa bixisay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cali ayaa saaka ka hadlay.
Anagu ka wasaarad ahaan, anagoo xukuumaddii Somaliland ah, marka waxaan halkan ka caddaynaynaa inay tahay meeshani hanti dowladeed. Wax kastaana inay caddaadaan baa fiican. Maamulka Berbera iyo dadka reer Berberana waxaan ka codsanayaa inay dhismahan quruxda badan leh sidii loogu talagalay ay ugu shaqeeyaan. Anaguna ka wasaarad ahaan dariiqeedii baanu marin doonaa, Ilaahay hanugu asture, mar hadday tahay hanti qaran oo ay xukuumadda dhexe maamuli doonto.
Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu maxaanku idhahdaa ku hagi doonaa halkan siyaasadda waddanka uga taalla maxaanku idhahdaa xoolaha. Marka meeshani waa meeshii ugu horreysay ee leh amba loo diyaariyey qaab maxaanku dhahdaa casriya oo maxaan ka kooban in lagu kaydin karo xoolaha la qalo inta aan la dhoofin.
مشروع مسلخ بربرة أنشئ بمنحة سخية من مؤسسة خليفة للأعمال الإنسانية كدعم لجمهورية الصومال ومدينة بربرة. قادر أو بطاقة الإنتاجية للمسلخ حوالي 250 إلى 275 حيوان في اليوم.
Haddaba kawaankan oo saaka si rasmi ah ugu wareegay gacanta dowladda Somaliland ayaa iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba shirkadii dhistay kawaankan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta ay la wareegaan mas'uuliyaddiisii wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Insha Allahu tacaala aynu ku wada farxi doono isagoo shaqeeya oo noqda miday bulshada iyo dadkuba reer Somalilandba ay intifaacsadaan, iyadoo ay siyaasadda qaranka ee horumarinta labada shayba wuu anfacaya. Maslakan qura ma noqon karo, xitaa xoolaha qura xitaa ma noqon karo. Even haddii emergency kalluunku yimaado waa loo isticmaali karaa, talaagadiisoo kale waa la dhigan karaa.
Dhismaha quruxda badan leh ee aynu maanta kala wareegayno deeqihii maxaan ku dhahay Imaaraadku ay dhismayaashii ay dowladdan walaalaheena shaqey nahay, maxaan ku dhahdaa saaxiibka nahay, ay noo dhisaysay, aynu kula wareegayno oo ay dowladdii dhexe la wareegayso oo hanti dowladda dhexe ah ay tahay. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa uguna faraxsanahay dhismaha quruxda badan leh ee kawaanka qalliinka xoolaha ah, kaasoo nadaafad ahaan iyo maxaanku idhaahdaa tay ahaanba wax badan gobolka iyo maxaanku idhahdaa degmada iyo dalkaba ku soo kordhin doona.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.